Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay maanta labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa wuxuu si adag u cambaareeyey ku xadgudubka ka dhanka ee Israa'iil u geysatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku aqoonsatay maamulka iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u horeeyaan ilaalinta qarannimadooda iyo midnimadooda, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xilligan loo wada istaago ka hortagga halista ku aadan jiritaanka Soomaalinimo, xasiloonida iyo nabadda gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey garab istaagga heer gobol, heer carabeed, heer Afrika iyo heer caalam ee ku aadan adkeynta difaaca midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey mowqifka soo jiritaanka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin walaalaha Falastiin ee la nool xadgudubyada joogtada ah. Kadib maanta markii uu hortegay baarlamaanka ee labada aqal oo dalka uu isugu yimaaday shirweyne. Dhanka kale, ismada dhaqanka ee Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyaga oo dhaliilay sababta Puntland arrinkaasi uga aamustay kana hor imaan weysay aqoonsiga ay siisay Israa'iil ee Somaliland, iyagoo fariin culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyaguna la hadlay una sheegay inuu arrinkaasi uu ka hadlo weliba si degdeg ah. Waxaana ismadaasi hogaaminayay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo si adag uga hadlay arrinkaasi.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan.
Dhanka kale, Senator Cismaan Abubakar Dubbe oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, soona noqday wasiirkii hore ee warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna wuxuu sheegay inuu iska casilay kursigii xildhibaannimo ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cismaan Abubakar Dubbe waxaa laga soo xigtay inuu ka tanaasulay qadiyaddii uu aaminsanaa ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu ku laabto Hargeysa kadib aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkiisa oo sidaatan u qornaa waxa uu ahaa: "War niman yahow kala quusanaye qoomo lahaada," waxauna ku qoray bartiisa Facebooka.